Wararka naga soo gaadhay ee caasimadda dalka Jabuuti ee Jamhuuriyaddaasi Jabuuti oo muddooyinkan ugu dambeeyey kacdoonno ay ka taagnaayeen, isla markaasina kacdoonnadaasi lagaga soo horjeeday cadaalad darrada xadhigga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, islamarkaasina ay dadka sida weyn uga soo horjeestay ay ka mid ahayd halgamaa xaqudirir Mujaahid Deeqa Ciise. Deeqa Ciise oo ka mid ahayd ciidamada Jabuuti, taasi oo iyada ku dhigtay dariiskii ciidanka ee ay haysay, kana mid ahayd dadka sida weyn ugu cadcad ee xaqudirirka, islamarkaana hoggaanka u haya kacdoonnada lagaga soo horjeedo waxaa lagu sheegay kalidii taliyaha xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa xukuumadda ka jirta Jabuuti oo ay dadka ka soo horjeeda ay ku sheegayaan in uu dhammaaday xilligii kelidii taliyuhu. Ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa muuqaal ay baraha bulshada kusoo baahisay halgamaa xaqudirir Mujaahid Deeqa Ciise ayaa waxay ku sheegtay in markii xukuumadda jamhuuriyaddaasi Jabuuti, waa xukuumadda uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle, ay ka adkaysan kari weyday eedaha iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo, ay weerar adag oo diinteenna iyo dhaqanka Soomaaliduba ay ka soo horjeedaan ay ku soo qaaday sidii ay burburin lahayd qoyska halgamaa xaqudirir Mujaahid Deeqa Ciise oo ka mid ahayd dadka calanka u sida xorriyadoonka dalkaasi Jabuuti amaba dadka kacdoonnada ka wada dalkaasi Jabuuti ee iyagu ka biyadiiday cadaalad darrada iyo carjuuqdhada xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ku hayso shacbiga reer Jabuuti. Ayaa waxay sheegtay Deeqi in iyada iyo odaygeedii madaxa laysku geliyey, islamarkaana uu ninkeedu oo diyaarad lagu soo qaaday uu ku soo wargeliyey in uu carruurtiisii ka qaadan doono, maadaama ay deyn weyday kacdoonnadani iyo weliba eedahani ay usoo jeedinayso xukuumadda Jabuuti amaba xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba wararka aan hadda ka helayno Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in caawa fiidkii ciidamo ay hoygii ay joogtay ay ka qaadeen, ciidamadaasi oo la sheegay in aan ilaa hadda la garanaynin meel ay geeyeen xaqudirir Mujaahid Deeqa Ciise oo iyadu ka mid ahayd dadka ugu firfircoon ee ka biyadiiday tacadiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacbiga reer Jabuuti amaba maxbuus Fu'aad Yuusuf Cali oo wakhtigan ku jira gabood. Haddaba wararkaasi Deeqa Ciise si aad uga bogataan, daawasho wacan. Si kastaba haatee, halgamaa xaqudirir Mujaahid Deeqa Ciise, Deeqa Ciise markii ugu horreysay, sida ay sheegtay, waxaa lagu soo abaabulay odayaal u adeera, islamarkaasina loo soo ururiyey sidii ay Deeqa uga hor istaagi lahaayeen kacdoonnadani ay ka wada Jabuuti amaba dhiirigelinta iyo kicinta bulshada reer Jabuuti ee ay wado, balse way ka biyadiiday. Mar kale ayaa xukuumadda Jabuuti waxay ka soo weerartay dhinaca qoyskeeda, iyadoo iyada iyo ninkeedii madaxa la isku geliyey, islamarkaasina ninkeedii diyaarad lagu soo qaaday, kaasi oo lagu khasbay in uu awlaadda ka qaato si ay Deeqa Ciise looga hor joogsado, waa sidaa iyadu tilmaantee, halganka iyo kacdoonnada ka socda dalkaasi Jabuuti, iyadoo ka biyadiiday islamarkaana sheegtay in aanay u joojinaynin, taasina aanay ka hor istaagaynin hadafkeeda iyo ujeedooyinka ay leedahay amaba halganka xoreynta ah ee shacbiga reer Jabuuti ee ay wado. Balse tallaabadii xigtay taasi ayaa waxay noqotay in ciidamo gurigeedii ugu soo daataan, islamarkaasina ay si afduuba u qaataan.
Asalaamu calaykum. Magaalo weynta Jabuuti aan la hadlaya. Ma imikada aan joogna, saaca aan joogna han hadlayo. Deeqa Ciise gaadhi baa lagu qaatay. Askar bilaa moondaaya, bilaa waxbaa, bilaa sharciya oo sibiilah ayaa qaaday. Gaadhi sibiila lagu ridaa, gaadhi askar laguma ridin. 180 gaadhi, saddex naagood, saddex ragna ay halka dambe kula jiraan. Deeqa bilaa shalmad baa 180 gaadhi orange, c'était même pas une voiture de police. Waa gaadhi public ah waxa lagu qaaday, waa gaadhi public ah. Xeerku xeerkuu yahay, xeerkuu yahay, xeerkuu yahay. Sidaasay dadkii u guranayaan, saasay dadkii u cunayaan. La yskagama dhaafaya de. Hadda avocat-gaygi una gal, waa la yskaga dambeeyaa, waa la yskaga dambeeyaa. Ubadkiina way ku dunteen guryayeen. Deeqana bilaa shalmadeeba waxaa lagu qaaday bilaa jalaabiib. Salaadkii baana loo diiday inaan tukano. Baryo war inanta sidaa war aamood ma haysan. Cid alle cid aamood haysaay ma jirto. Cid alle ciil aamood haysay ma jirto. Gurigii baana loogu soo daatay 20 rag oo sibiila oo mid askari ku jirin oo wada budadsitaan oo imiday. Inantii waa la qaaday, saasaana loogula maqan yahay. Wax alla waxay ku soo galeen guriga aysina ma jirto.
Civil, c'était même pas des policiers, hein? Mama gafayaasha alaabta soo dirayay baa dadka khaarajinayayba de la iskagama hadhayo. Cent de quatre-vingts gaadhi orange ayaa lagu qaaday. C'était pas un plaque de la police ni un plaque de je sais pas. Waxaan maxaan askarta laleeyahay. Sidaa u ogaado maday, sidaa u ogaada, sidaa u ogaada. Waa la iska qaato, waa halkaasa lagala baxay bilaa amende, bilaa mandat. Askarna maahayn, tuug bay haayeen, tuug bay haayeen, tuug, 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 tuug soo dhacdo qaadatay. Allah wakiil. Hadday ismoodeen inay dadka sidaa kaga cabsiinayaan, waa la iskaga dambayn, waa la iskaga dambayn. Ils étaient civils. Aan idinku celcelinayaa, mid askariga kuma jirin. Aayar bay la baxeen bilaa mandat, bilaa amende. Wakaa sidaa u ogaado maday, sidaa u ogaado jicibka reer Jabuuti ow. Yartii haddaa lala duulay, haddaa la qaatay, xalaa lala tegayana garan mayno. Mooyi halkay kusii wataan, way la socdeen, way kaxaysteen. Telefoonadayadiina way wala qaateen, telefoonadayadiina way wala qaateen, way wala qaateen, way wala qaateen, way wala qaateen telefoonadayadiina. Sidaas telefoonadayadiina waana laga qaatay. Yaana waxba gelin, yaana waxba ku duubin, yaana wax la ogaan. Waayo adiguna yaa tahay? Na gal, waa la iskaga dambeeyaa, waa la iskaga dambeeyaa. Ubadkiina way ku dunteen guryeen. Deeqana bilaa shalmadeeba waxaa lagu qaaday bilaa jalaabiib. Salaadkii baana loo diiday inaan tukano. Baryo war inanta sidaa war aamood ma haysan. Cid alle cid aamood haysaay ma jirto, cid alle ciil aamood haysay ma jirto. Gurigii baana loogu soo daatay 20 rag oo sibiila oo mid askari ku jirin oo wada budadsitaan oo imiday. Inantii waa la qaaday, saasaana loogula maqan yahay. Wax alla waxay ku soo galeen guriga aysina ma jirto. Civil, c'était même pas des policiers, hein? Mama gafayaasha alaabta soo dirayay baa dadka khaarajinayayba de la iskagama hadhayo. Cent de quatre-vingts gaadhi orange ayaa lagu qaaday. C'était pas un plaque de la police ni un plaque de je sais pas. Waxaan maxaan askarta laleeyahay. Sidaa u ogaado maday, sidaa u ogaada, sidaa u ogaada. Waa la iska qaato, waa halkaasa lagala baxay bilaa amende, bilaa mandat. Askarna maahayn, tuug bay haayeen, tuug bay haayeen, tuug, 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 tuug soo dhacdo qaadatay. Allah wakiil. Hadday ismoodeen inay dadka sidaa kaga cabsiinayaan, waa la iskaga dambayn, waa la iskaga dambayn. Ils étaient civils. Aan idinku celcelinayaa, mid askariga kuma jirin. Aayar bay la baxeen bilaa mandat, bilaa na gal, waa la iskaga dambeeyaa, waa la iskaga dambeeyaa. Ubadkiina way ku dunteen guryeen. Deeqana bilaa shalmadeeba waxaa lagu qaaday bilaa jalaabiib. Salaadkii baana loo diiday inaan tukano. Baryo war inanta sidaa war aamood ma haysan. Cid alle cid aamood haysaay ma jirto, cid alle ciil aamood haysay ma jirto. Gurigii baana loogu soo daatay 20 rag oo sibiila oo mid askari ku jirin oo wada budadsitaan oo imiday. Inantii waa la qaaday, saasaana loogula maqan yahay. Wax alla waxay ku soo galeen guriga aysina ma jirto. Amon wakaa sidaa u ogaado maday, sidaa u ogaado jicibka reer Jabuuti ow. Yartii haddaa lala duulay, haddaa la qaatay, xalaa lala tegayana garan mayno. Mooyi halkay kusii wataan, way la socdeen, way kaxaysteen. Telefoonadayadiina way wala qaateen, telefoonadayadiina way wala qaateen, way wala qaateen, way wala qaateen, way wala qaateen telefoonadayadiina. Sidaas telefoonadayadiina waana laga qaatay. Yaana waxba gelin, yaana waxba ku duubin, yaana wax la ogaan. Waayo adiguna yaa tahay?
Laakiin annagu waxaan aaminsanahay Jabuuti waa dowlad aan leh oo xeerar leh oo nidaam leh. Ninkii dembi gala.
Xornimada u hadalkii xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka xabsi baan ku galaayo.
Xaalkeenu waa ka xornimada u hadalkii xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka xornimada u hadalkii xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka xabsi baan ku galaayo, xaalkeenu waa ka laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya. Maxaa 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 laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Maxaa way maxaa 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 laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa oo lay xanibayaa ee lay xaganayaa? Waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubayaa. Maxaa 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 laygu xidhayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Maxaa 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 laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Toosh, Toosh, waa barnaamijkii Toosh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa ina hadda iminka saacadda aan idinla hadlayo ina la soo qaaday odaygaygii oo diyaarad lagu soo qaaday. Diyaarad baa lagu soo qaaday madaarka. Markuu kasoo degay airportka Xumbuli uu kasoo degay, telefoon buu igula soo hadlay. Wuxuu iga yidhi: "Ciyaalkayga ii diyaari, waan qaadanayaaye. Ciyaalkayga ii diyaari, guri baan u kiraystay, waan qaadanayaa," buu iga yidhi. Markaa reer Jabuuti oo waxaan idiin sheegayaa halka ay baashu gaadhay baan idiin sheegayaa. Beerkaygii baa la doonayaa in lay hor qaado si aan u aamuso, si lai aamusiiyo, si xaqa layga aamusiiyo ayaa la doonaya ina beerkayga lay hor qaado. Markaa reer Jabuutiya, waxaan idin leeyahay, waxaa la arkay cududiina, waxaa la arkay xooggiina la arkay, waxaa la arkay isku duubnidiina la arkay. Maanta waxaa la doonaya in aniga la ii aamusiiyo, waxaa la doonayo inaan la ii aamusiiyo aniga. Idinka ayaa laydin arkay inaad wax goosan karaysaan. Idinka ayaa laydin arkay inay idinka go-an tahay. Haddee toole inaydaan dul qaadanayn ina ay idinka go-an tahay ayaa laydin arkay. Haddeed inaad wada nacdeen oo dhinac wada marteen, dhinac ka wada marteen ayaa la arkay reer Jabuutiyow. Marka waxaa la doonayaa ina halganka layga reebaa la doonayaa, ina halganka layga reebo ayaa la doonayaa, beerkayga lay hor qaadaa la doonayaa reer Jabuuti, oo beerkayga lay hor qaado ayaa la doonayaa reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti, anu ma jabayo intaan idinka idin haysto iyo Ilaahay intaan haysto. Ilaahay baan haystaayo ma jabayo, idinkaan idin haystaayo ma jabayo. Laakiin halka ay ka gaadhay aad arkaysaan ina ubadka sidaa loogu tumanayo. Ubadkii shalay toole Fuaad baa la laayay, maantana ilmahaygii ayaa la socdaa ina la qaato. Ilmahaygiiyo ka u yari weli uu naaska jaqayo oo sanadkii maanta u buuxsamay ayaa la doonayaa ina layga qaato reer Jabuutiyow. Marka waxaan idiin sheegaya, wax la qarinayo ma jirto. Haddeed wax la qarinayo ma jirto. Waad arkaysaa sida ay u cabsoonayaan. Waan gaadhnay guushii baan leeyahay, guushii waan gaadhnay baan leeyahay. Reer Jabuutiyow, ha ka joogsanina, ha ka joogsanina, ha ka jiifsanina. Fu'aad iyo inta kale ee dulmiga ku xidhan oo dhami innaga ayayna sugayaan oo uurka ka ooyayaan.
Innaga ayayna sugayaanay uurka ka ooyayaan. Aniga taasina ima joojinaysaan leeyahay, reer Jabuuti, ima joojinayso. Ilana arka baan leeyahay halka ay ka gaadhay. Marka maanta talisku isaga ayaa isku meeraysanaya, isaga ayaa madaxu wareersan yahay. Marka libintu waa halkeenna, libintu waa halkeenna. Ha jebina, ha la tukado, ha la tukado, ha la tukado. Ilaahay ha loo noqdo, ha la dhaafo cabsida aanta Alla ahayna naar lagu mudanaya, ha la dhaafo cabsida ay quluubta dadka ay gashadeen ee Ilaahay ha ka masaxe ayaa maxaa la idhahdaa, ka tukada baan idin leeyahay, ka tukada, ka tukada reer Jabuutiyow. Haddee toole way dhammaatay, way socdeen. Fu'aadan waan la soo baxaynaa, waan la soo baxaynaa, iyaga iyo ragga kale ee Tiiti uu ka mid yahay, walaalkay Tiiti, iyo inamada kale ee ku xidhan dulmiga oo dhan. Waa lasoo wada saari, waa lasoo wada saari, insha Allah. Reer Jabuutiyow, waa kaade, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Intaasaan doonaya inaan maanta idiin sheego. Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahdo, libintu waa xaggeena. Waa kaa, waad arkaysaan. Shalay toole waxay ahayd carruurtii, waxay ahaydeen Fu'aad, maanta waa beerkaygii. Beri toolena keen la ooyaynaayoo kale, beri toolena kee baan la ooyaynaayoo kale de, kee baan beri toolena la ooyaynaa? Reer Jabuutiyow, waa isku duubnideenna. Haddeed inay qoloqoladayna dhex wadeen aan iska xidhnay bay arkayaan, inay wixii ayna dhex wadeen oo dhan aan iska xidhnay bay arkayaan, inaan lacagahoogii diidnay bay arkayaan, inay wix alla wixii ay ku shaqaysanayeen oo dhan aan diidnay bay arkayaan, reer Jabuutiyow. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkeenii buu halganku inooga sii soconayaa, inagoo dhulkeenna jecel, inagoo dhulkeenna jajabinayn, inagoo ka inagu soo darsadeen ee doonaya qaskiiyo qalalaasaha wada gacanta qabanayna oo dhinacu iskaga joojinayna oo naga joogsa leh ayay soo wada baxaynaa, reer Jabuutiyow, oon joogsan mayno ilaa inta aanu ka gaadhayno halka aanu, insha Allah. Way muuqataa guushu, guushu way muuqataa, waad arkaysaan halkay gaadhay. Gaalkuba hooyadii kamuu qaadi jirin, ilmo yaroo naaska jaqaya kamuu qaadi jirin. Marka halkaasay ka gaadhay, halkaasay ka gaadhay. Waxaan ku lehay, aniga waxa aad sitaa aad igaga cabsiin karaysaan maaha, tu aan idinkaga joogsanayana maaha. Aniga waajibka isaaran, waajibka hooyanimo isaaran, anigu hooyo Jabuuti oo dhan baan hooyo u ahay, anigu Jabuuti oo dhan baan hooyo u ahay. Waajibka diiniga iyo ka wadaniga isaar rambo wuxuu ifarayaa inaanan xaqa ka aamusin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Inaanan xaqa ka aamusin ayuu ifarayaa waajibku. Anigu waajibkayga waan gudanayaa. Reer Jabuutina maanta waa laysku wada raacay oo waa laysku wada raacsan yahay. Walaada hala badiyo, hala badiyo. Toni way tageen iyagoon uba dhibaatada ay inoo geysteen tu ka daran inoo geysan buu Ilaahay inaga sisibayaa, iyuu Ilaahay inaga dulqaadaya aayar, insha Allahu tacaala wuu inaga dulqaadaya. Reer Jabuutiyo, sidaan iskugu duubana iskugu duubnaanaynaa. Sidaana u ogaada, sidaana u ogaada ina ubadkaygii loo soo dhigtay haddee toole, ina ubadkaygii loo soo dhigtay haddee toole oo la doonaya ina laygu aamusiiyo. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaqayga xaqa layga aamusin maayo. Waan diiday baan leeyahay, waan diiday baan idin leeyahay. Ha ku daalinana taas, waa tu aad hore usoo isticmaasheen. Filimadan waan dhammaynay annagu, waan soo aragna, waan dhammaynay, waan dhammaynay. Naguma aamusiin kartaan baan leeyahay, naguma aamusiin kartaan baan leeyahay. Waa kaa, reer Jabuutiyow, waan gaadhnay haddee toole, waan gaadhnay dibadda, innaga oo sidaa isku haysana, innaga oo sidaa isku haysana, insha Allah ayaa heedhe ayaan libinta gaadhaynaa. Wayna dhowdahay, reer Jabuutiyow. Soo wada baxa haddee toole, soo wada baxa. Fadhi ma jiro, fadhi ma hadhin. Soo wada baxa, ha laydin wada helo. Waad arkaysaan Covidkan iyo waxaanay ku meeraysanayaan ninka imikadan iyo indamiyaaq buu kasoo dega lagu leeyahay. Soo ka soo qaada, kasoo qaada ubadkaaga lagu leeyahay. Aaway COVID ka jira? Aaway COVID ka jira? Muxuu quarantaine u gelin waayeen isaga? Quarantaine maxay odagayga u gelin waayeen? Inay reeraha dumiyaan, inay reeraha dumiyaan bay haddee toole ka gaadhay, inay reeraha dumiyaan ayay haddee toole ka gaadhay. Labada walaalaha kala kaxee, labada isqabta kala kaxee. Weligoodba wax lagu yaqaanay maaha, wax cusub oy sheegayaan ma jirto, reer Jabuutiyo. Marka waa idinka ayaa laydinka cabsoonaya, idinka ayaa la arkayaa powerkiinii inaad la soo noqonaysaan. War la soo noqda powerkiina aan leeyahay, la soo noqda powerkiina oo soo wada baxa, insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahayna si fudud bay inagaga dulqaadi doonaa, si fudud iyagoon dhibaato ziyaado aynoo geysan ayuu inaga dulqaadi doonaa. Kay nagu soo darsadeenna dhinac inooga saara, ka doonaya inuu meel gubana dhinac inooga saara, ka doonaya inuu cid waxyeelana dhinac inooga saara. Gacmahaan is haysanaa, Gacmahaan is haysanaa, Allahu akbar baan leenahay. Ilaahay siduu iyaga xaqa ugu garansiiyo, iyaga uu xaqa ugu garansiiyo ayaan Allahu akbar kusoo baxaynaa insha Allah. Waan idin salaamayaa reer Jabuuti, qalbigaan idinka soo salaamaya walaalahay dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Xaqu uu ifi, xumaantuna way tegi. Xaqu uu ifi, xumaantuna way tegi baan idin leeyahay. Ha la dhaafo cabsida aanta Alla ahayna naar lagu mudanaya, ha la dhaafo cabsida ay quluubta dadka ay gashadeen ee Ilaahay ha ka masaxe ayaa maxaa la idhahdaa, ka tukada baan idin leeyahay, ka tukada, ka tukada reer Jabuutiyow. Haddeetoola way dhammaatay, way socdeen. Fu'aadan waan la soo baxaynaa, waan la soo baxaynaa, iyaga iyo ragga kale ee Tiiti uu ka mid yahay, walaalkay Tiiti iyo inamada kale ee ku xidhan dulmiga oo dhan waa la soo wada saari.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la hadlayaa, salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan baan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Kadib waxaan salaamayaa haweenka reer Jabuuti iyo haweenka Soomaalida, haween walo muslim meelu joogaan. Waxaan halkan u jawaabayaa oon la hadlayaa walaashay Deeqa Ciise. Anigoo kalkii horeba murugada Samiiro Jaamac ee caruurteeda la laynayo ee la dharbaaxayo iyo walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali ee xabsiga ku jira murugada la tiiroonaynay ay calooshuna wareegtay.
Ay haweenka iyo hooyooyinka guryaha ugu soo daataan.
Ay weerar adag oo diinteenna iyo dhaqanka Soomaaliduba ay ka soo horjeedaan ay ku soo qaaday sidii ay burburin lahayd qoyska halgamaa xaqudirir mujaahid Deeqa Ciise amaba xaqudirir Deeqa Ciise. Wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Daawada, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale.